Halgamayaasha aynu nidhaahne jaamacadda Ilays, waxaan filayo inuu fadhiyo Mr. Jungub, ardayda ka soo qalin jabisay, aqoon-yahanka, guddoomiyeyaasha kambaniyada, maamulka gobolka wixii ka jooga, guddoomiye ku-xigeenka degmada, waalidiinta iyo hooyooyinka ardada dhashay, qabanqaabiyaasha saxaafadda, culimada, wasiirada, xildhibaanada, dad badan aan ka tegey inay jiraanna waa suuragal, waa ka cudur daaranaya. Aad baa islaam salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baanu idinla faraxsannahay, idin bogaadinaynaa, idinku ducaynaynaa, idinku qanacsannahay, idin hubnaa wixii aad barateen inaanu aad dadka uga faa'iidaynaysaan. Dhalinyarada caawa ka qalinjabinaysa jaamacadda Ilays, soo dhawaadaan leenahay. Ilaahay aqoonta iyo cilmiga aad barateen ha idinku anfaco. Macallimiintii iyo maamulayaashii iyo haddii asaasayaashii Ilays ee meesha fadhiya ee idinku soo tabcay iyo waalidiintii, Allaha barakeeyo. Intaas haddaan mahadcelinta uga baxo, waxaan rabaa hal kelmo ama laba kelmo ama saddex intaan ka gaadho inaan ardada yidhaahdo. Ardayda, aqoontu waa iftiin. Waqti badan baa laydin geliya, aqoon baad barateen, waxaad ku soo beegateen xilli wixii meelaha ka joogi jiray xuushamadooda ahaa aynu waddankeena ka saaray oo aad jaanis haysataan. Alxamdulilah, magaalay dhisan tahay, horumar fara badani jiro. Waxaan filayaa inaad soo barateen sida aad idinkuna naftiina ugu faa'iideyn lahaydeen, dadkana aad ugu faa'iideyn lahaydeen. Waxyaalaha kolley haddeerto inamada aan kala dardaarmayo iyo gabdhahaba qayb ka, waxaan malaya hadalka intaan oran lahaa rag waraa yidhi. Inamada waxaan kala dardaarmayaa, ilmaadeerayaalow, haddaad rabtaan dadka inaad u shaqaysaan, haddaad rabtaan in waalidkiin idiin duceeyo, haddaad rabtaan adduunkan inaad horumar gaarsiisaan, shayga balwadda la yidhahdo iska ilaaliya. Waxaa weeye, waxaad arkaysaa oo ina ku batay dowladaha deriska ayna ku sarkhaamiyeen sun cagaaran oo diyaarada sidaan oo baabuur sido oo afarta beenajo aroortii laynaga soo gelinayo, oo ah khamri iyo qaad isa saaran. Markii layna ku haafiyey arrintaasi waxay sababtay arday aad garanaysid oo aan 20kii gaarin oo aad arkaysid ilkihiisii ay ka muuqato calaamadii daroogadu ay qaybi dhammaatay. Arrintaas aad iyo aad baa jaanis baa haysataa idinka wacyigelinayaa. Gabdhuhu shaqo kuma laha. Aadda waa idinku kalsoonahay, Allahna ha idin barakeeyaan leenahay. Intaa markaan taa kaga gudbo, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo ardayda caawa halkan ka qalin jebinaysa, arday reeraysa siya oo ilmaadeeradiina oo dhiggiinna ah oo ehelkiinna ah oo tolkiina oo caawa si aad u faraxsanteen aan u faraxsanayn inay jirto, oo caawa si aad xorriyadda u haysataan aan u haysanin inay jirto, oo caawa si aad sawirrada u gelisaan aan u gelin inay jirto. Ardayda waxaan filayaa inaad garanaysaa waa ardayda Ceerigaabo joogta reeraysiisi. Waxaan filayaa ardaydaasi in yar haddaan idiin cabiro dareenka ay caawa ku jirto, waxaa weeye kii aad ku jirteen sanadkii 2023kii, bilihii koowaad iyo labaad iyo saddexaad, dareenkii aad halkan kaga jirteen oo intaad waxaad barayseen iyo haddii ay beedahay buugaagtii aad dhigteen aad xamili weydeen oo ay aargadatan uu ku qabanayo dhiiggiinna iyo maskaxdiinna meelay ku wada daadanayseen, taasay caawa ku jirtaa. Waxaynu u baahannahay, iyadoo dad fara badani ay idinkaga habboonaan lahaayeen, inaad shuxuurta ay maanta qabaan aydin hoos u dhigin ee aad cabirtaan, waxaad ka qaban kartaanna aad ka qabataan. Waxaa hadalkaa igu kalifay inaannu ka gaabinay arrinta Ceerigaabo oo loo dhaartay oo madaxweyne ku-xigeenkii iyo dowladdii fadhiday, inkastoo xubin firfircoon yahay oo aanan wax tuuna aansan igaga jirin madaxweyne ku-xigeenka inuu ka gaabiyo isagu, inaanu bada dhaqanka haddaan aanu ka gaabinay, inuu dheer garadku ka gaabshay, In saraakiisha iyo ciidanku ka gaabiyeen, in cuqaashu ka gaabisay, inay tahay axdi iyo ballan Ilaahay oo la dayacay oo aakhiro la iskula xisaabtamayo, in loo dhaartay Sool iyo Sanaag iyo Cayn midnimadeeda iyo sharafteeda iyo xorriyaddeeda in la ilaaliyo, inay tahay waxaa inoo qoran. Waxaa nasiib darraa innagoo le maamul goboleedkeenni waxbaa dhiman oo doonayna dad iyo dal aynu ku kororsanno, inaynu tii ugu muhiimsanayd ee caasimaddii Ceerigaabo ee aynu ka soo askunnay, aynu ciidankeennii difaacayay 100 iyo 300 oo kilomitir aynu dib uga soo raray wiyagii lasoo dhaafay, oo markii laga soo raray oo arrimo siyaasadeed oo uu Isaaq leeyahay looga soo raray, dadkeennii xabad xabad saa loogu tooganayo. Ganacsatadii baa la tooganayaa, aqoon-yahankii baa la tooganayaa, gabdhihii mudaharaadaya idinkoo ah kale ah baa la tooganayaa. Weli kama hayo shacabka reer Laascaanood iyo shacabka reer SSC iyo dowladdii iyo dhallinyaradii iyo jabaahiirtii iyo kuwii halka kacay jawaab wax ka bixiyo weli lagama hayo. Waa khayaano qaran. Adduunkana waynu iskula xisaabtamaynaa, aakhirana waa la isweydiinayaa. Anigaana ka mida dadka lagula xisaabtamayo. Ehelna waanu ahay, isna waanu ahay, kamana aamusi karo. Waxaanu la soconnaa bilihii aynu soo dhaafnay doorashada SNM markay socotay in kursiga siyaasaddu uu isbedelayey. Reerkan Isaaqaynu dariska nahay, qaybtaynu dariska siinahay Habar Jeclo iyo reerka la yidhaahdo Garxajis inay meesha la yidhaahdo Ceelaf Weyshe ku gaamisa Garadag bay ahayd. Saddex qodob baa qola qodob codsatay, qola waxay codsatay laba qodob. Habar Jeclo laba qodob bay waxay ka codsatay Garxajis, Garxajisna hal qodob buu wuxuu ka codsaday Habar Jeclo. Waana laysu saxeexay, waana laysu fuliyey. Garxajis wuxuu codsaday Cabdiraxmaan Cirooda ay wateen oo waqti fara badan xilka la doonayay inay xilka la saaraan oo codka siiyaan. Habar Jeclo way ka aqbashay, iyana laba qodob bay ka codsadeen. Waxay ka codsadeen ina Xaashi inay xisbiga Kaah la soo saaraan, Maxamuud Xaashi. Qodobka labaadna waxaa weeye ay ka codsadeen Habar Jeclo Garxajis colaadda Dhulbaanta inay la galaan, taana way ka aqbaleen. Colaaddii Dhulbaanta oo lala galay laba qodob horey u fushay oo waddadii iyo Ciro iyo in la soo saaro ina Xaashi. Tii saddexaad ee ahayd ay Habar Jeclo ay la fushay Garxajis way fushay. Waxaa lagu dabaaldegay dhiigga Dhulbaanta ee Ceerigaabo. Ceerigaabo uma tol waayin oo uma tala waayin oo uma tabar waayin. Waxaa inoo rasaysan 500 oo gaari oo tignika ah iyo tobanaan kun oo wiil oo ku tababaran oo saaran. Waxaanu ka shaqaynay oo ciidanka SSC geynay beeraha Ceerigaabo sida aan dadka yaga iyo dalka yaga loo bahdilin, innagoo gudanayna mas-uuliyaddayada. Ka doonaynaa saacadaha soo socda dadkii aad u dhaarateen aanu isimada u ahayn ma eegan karo inay gabdhahayagu Ceerigaabo hoos ugu ooyaan annagaan u tol iyo tabar waayin. Ma eegan karo wixii 2023-kii halka kan lagaga samaynayey in iyadoo maanta lagu samaynayo aanu dabqa weyno. Waxaa nasiib darraa oo aan af ka dhowray, waxaa jirta reeraha kale iyo Soomaalida kale dabeecad bay leedahay. Marka nabar ku dhaco cidda ku dhufatay way u jawaabaan, wayna ka hadlaan, dhaawacaasaan qabaa, fekerkoodana way caddeeyaan bay yidhaahdaan. Haddaynu Dhulbaante nahay ama Dhulbaantiyo Fiqishineesasiiba ka soo qaado, innagoo dhiigbaxana cidda halbowlahayna goysay ma tilmaami karo. Markaaynu dhiigbax u dhimanno sii dhimanaynu laana hebel ba halbowlaha ugu dhuftay. Geelu wuxuu ka qalan yahay Hobyo. Waxaynu dowladda federaalka aynu dhisannay kaga guuldarraysannay oo ka weynay waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo biyihii iyo taakuladii iyo isgarabtaaggii iyo mahadcelinta aynu qarannimada Soomaaliya ku difaacannay. Intaa innagoo kala ay waxaa inoo keentay sanaaduuq ay ku jirtaan buugag xaaraana oo.
Oo Soomaali diiday, oo Ilaahay diiday, oo malaa'igtiisu diiday, oo Daaroo diiday, oo Digil iyo Midhifla diiday, oo Hawiya diiday. Markaasaynu soo dhaweyno halka ku qorqoreen. Intaas oo aynu xaq u leeyahay iyadoo diiday bay waxaa inoo keentay kaasoo xaaraan oo Soomaaliya diiday oo aan ku haysanaa dowladda iyo cid kastoo kula shaqaynaysay. Diyaaradda labadaa buugsiday kiradeeda waxaa soo bixiyey dowladda federaalka. Diyaaraddii ka soo horreysay ee imtixaanka dhallinyarada siday kiradeeda waxaa bixiyey dowladda Khaatumo, qasnadda dowladda tanaa laga bixiyey. Idinkoo og maanta waxaa idinka dhintay iyo waxaad tihiin iyo deegaankiinna iyo baaxaddiinna iyo taariikhdiinna ayay dowladda federaalka waxay tiri horumar baan qodanaa mise waa dispute area soo saartay. Waa hadalkii qolada Isaaq markay rabtay hay-adaha halka kan ka shaqayn lahaa inay Hargeysa geysato oo dadkan ku dhacdo wixii ay lahayd, waa hadalkii ay noo isticmaali jirtay dowladda federaalka hore lagu isticmaasho. Uma dul qaadan karno, kamana aamusi karno. Waxaan leeyahay dowladda federaalka, annagoo idin ixtiraamana, annagoo aan rabin inaanu idin khilaafno, annagoo idin doorannay, annagoo idinla shaqaynana, misene maahidin nebiyada loo soo diray oo haddaanu ka hor nimaadno aanu ku naar mudanano, mana aydidin waalidkayo oo nagu dulcamoodayo aanu ajirdaali ku nahay. Qarannimadayada iyo karaamadayada haddii aad meel kaga dhacdaan oo mar ahayn oo laba ahayn idinla hadallo oo gaar idinla hadallo oo idinla faqno oo hoos wax idinku sheegno, xaq baan u leenahay. Haddaad ka waanto weydaa si babliga inaan idinla hadalno, xaq baad u yeelateen. Waxaan u mahad celinayaa oo si mug iyo miisaan loogu mahad celinayaa oo aanan ka gabanayn doorashada Axmed Maxamed Islaan uu ka wado meesha la yidhahdo Kismaayo, oo sida daaha furan ummadda Soomaaliyeed ugu qabanayo. Anigoo afkiisa maa dhaqankiisa si ku hadlaya. Waxaan kaloo sheegayaa dadka Soomaaliyeed dhaqan bay lahaan jireen, geel bay dhaqan jireen oo aad loo jeclaa, colaadana way jireen, waa la isleyn jiray. Geelu dhowr iyo toban buu biyaha ka qadi jiray. Maalintuu ceelka aadayo rag adag baa geela loo diri jiray. Ceelaliyaa raggaasi ragga laba qayb qaybta ugu adag loo sii diri jiray. Waxaa ceelal waxaa loo diraa lama canaantaan. Ninka fulaygahay markuu ceelka tago oo nin walba warankiisa iyo tooradiisa iyo bilaawihiisa iyo qorigiisa la soo baxo, misaata saagaa lagu dilaya qaadigu biyaha waayaan meeshii lagu dilay beerkuu dhigaa. Geeliisii baa soo hogtaa. Deedna ka yar buu u yimaadaa, waryaa waryaa, meesha waxbaa ka eglaya muddada madahiya inoo celi geela. Geelu markuu biyaha arko ayuu waa geel dhowr iyo toban soo qabay, uu hugaanoolaya geeshi kale cabiga rag ragay watay. Markaasuu wiilka geela wataa wuxuu yidhaahdaa, ugu heesaa: koora wiilkay koorinayso korsata oo kacaadna kaagii keliyalaawiya kaaligaba noqoy. Waxaa aad nasiib darrowa intaan Khaatumo la dhisin raggii aanu Garowe ka dirsanay ee beesha Harta ay Xamar u dirsatay, afar wiil oo Isaaq dirsaday, inay dowladda federaalka ah Soomaaliya cid kasta u dirsatay xildhibaan ay kaga adkaadeen oo ay beer ka dhigeen, oo maalin kasta annaga noogu soo qorayaan Facebookyada miisaaniyaddaad ku jirtaa maamul goboleed ma aynihin, iyaga oo Qoorqoor oo afar degmo oo laba Shabaab haysato uu maamul goboleedada dhex fadhiyo. Waxaanu ku dhaliilaynaa dowladda Khaatumo goobaha fagaarayaasha laga difaaca dowladnimada inayan ka garnaqsan karin, oo ay iyadu maalin kasta shahaado suur lagu fursiyo maamul goboleed ma dhimin iyo wax haddii bayda keli saamuusa fargeesoo loo soo dhiibay. Ma garanayo marka Puntland laga yimaado maamul goboleedka Khaatumo meel ka dal badan oo ka degaan badan oo ka istiraajsan oo gacanta 80% degmada Ceerigaabo hadda ka sheegayo meelta kale ay ku haysato. Inta kale waynu garanaa ragga haystaan marka Puntland laga reebo meel ay taagtaagan yihiin. Waxaana ku soo socotaa oo aanaan idiin qarinayn isbeddelka Hargeysa ka dhacay haddaan laga diyaargaroobin inuu saamayntii hore oo ka xun ka yeelanayo.
Waxaa Muuse Bixi xilka lagaga qaaday, saa kaga qaaday oo aayan qarsan 150 kilomitir, 120 kilomitir oo ilaa ooga baa ciidankii aad ka soo saartay, ciidan xoog harta halkan kaga saaray. Oo ku celcelinayaa oo kor ugu qaadayaa dhallinyaradiin caawa halkan qali jebisay. Waxaan rabaa shucuurta ay ku jiraan dhallinyarada Ceerigaabo joogta caawa ee SSC inaad la qaybsataan. Aad iyo aad baa idiin salaamay.